Bismillahi Raxmaani Raxiim. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka mas'uula dugsiyada private-ka iyo kuwa public ah ee waxbarashada tooska ah iyo tadadban, iyadoo dhowaan la dhameeyey diiwaangelinta iyo laysansiinta dugsiyada waxbarashada tooska ah. Maanta ay bishu tahay 9-kii Julaay 2020-ka, waxaan halkan ku daahfurayna, wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska ku daahfuraya laysansiinta dhammaan dugsiyada waxbarashada dadban, oo waaxda waxbarashada dadban iyo waaxda diiwaangelinta, waaxda maamulka hantida waxbarashadu, sectionka diiwaangelinta aanu ka wada shaqeynaynay intii u dambeysay. Waxaa halkan ku diyaara ku dhowaad 60 dugsi oo ay diyaar yihiin ruqsadahoodii waxbarashada dadban, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka ahba. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u dirayaa fariin dhammaan dugsiyada aan weli isdiiwaan gelin inay sida ku dhaqsaha badan u yimaadaan xafiiska waaxda maamulka hantida, sectionka amba qaybta diiwaangelinta dugsiyada, iyagoo soo maraya waaxda waxbarashada dadban. Waxaan sidoo kale bogaadinaya oon u mahadnaqaya dhammaan dugsiyada is soo diiwaangeliyey, oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaad isu soo diiwaangeliseen.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku daahfurno ruqsadsiinta dugsiyada waxbarashada dadbandhiga ama waxbarashada dadka waaweyn, kuwaasoo isugu jira kuwa dowladdu maamusho ay bulshadu leedahay iyo kuwa sida gaarkaa loo leeyahay. Sidii aynu hore isula soconnay, waxaynu soo dhammaystirnay dugsiyada waxbarashada tooska diiwaangelintoodii. Kuwii aan isdiiwaan gelin ee dhinaana waxaanu iminka leenahay isdiiwaangeliya. Laakiin maanta waxay aynu kulankan uu yahay inaynu diiwaan gelino oo ruqsaddii ku bixino 60 iskuul oo waxbarashada dadbana oo isdiiwaan geliyay inaynu ruqsaddii siino. Ujeeddada labaad ee kulankeenanina wuxuu ahaa waaxda maamulka hantida waxbarashadu ay doonaysa inay ku daahfurto, wasiirku inala joogu noo daahfuro aanu jecelnahay, waxa weeye in waaxdu bilaabayso diiwaangelintii ruqsa iyo ruqsad bixintii macallimiinta, oo laysankii macallimiinta la diiwaan geliyo, macallimiintii la siiyo laysankoodii, iyadoo oo la siin doono macallimiinta buuxiya shuruudaha. Markaa shuruudahaasi waa shuruudaha waxaa guddoomiyaasha gobollada ayaa xarumahooda lagu diri doonaa. Markaa gobol walba guddoomiyihiisu kala xidhiiri doonaa shuruudaha macallinka laga rabo. Ujeeddada aynu ka leenahay ruqsad bixinta macallimiintuna waxa weeye in aynu kor u qaadno tayada waxbarashada, waayo macallin aynu soo hubinay, aqoontiisii hubinay, xirfadiisii macallinnimo la soo hubiyey, guddi soo qiimaysay ayaynu jecelnahay inaynu bulshada ku sii dayno oo ubadkeenni yararaa wuxu dhigo. Ujeeddada kale aynu ka leenahay waxa weeye in dee macallimiinta xirfadda macallinnimo leh aynu diiwaan gashanno oo ay xogtaasi xog la heli karo oo wasaaradda waxbarashada ay hayso ama waaxda maamulka hantida waxbarashadu uu hayo ay noqoto. Marka labadaa ujeedda ugu waaweyn.
Maanta waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa oo aynu ka hirgelinaa si rasmi ah diiwaangelinta iyo liisansiinta goobaha waxbarashada dadban. Hore waxaa loo diiwaangeliyey dhammaanba waxbarashada tooska ilaa marka laga soo bilaabo barbaarinta ilaa iyo jaamacadda. Waxa kaloo oo ay maantana aynu ku dhawaaqaynaa in la bilaabay diiwaangelinta iyo liisansiinta goobaha waxbarashada dadban lagu qaato, oo halkan aynu maanta ku hayno ilaa 60 shahaado oo gobollada maxaa dalka o dhan laga diiwaangeliyo goobo waxbarasho. Waxaanan markaa u sheegaynaa dhammaan reer Somaliland, qof kasta oo goob waxbarasho toosa ama waxbarasho dadban doonaya inuu furto ama furtay oo imika ay shaqaysaaba, inuu sida ugu dhaqsaha badan isaga diiwaangeliyo xafiiska diiwaangelinta iyo liisansiinta ee hantida maamulka ee wasaaradda waxbarashada iyo waaxda kale ee la xidhiidha waxbarashadiisa. Goobaha la diiwaangelinaya waxaa ka mid ah kuwa carruurta yaryar KG-ga ama barbaarinta carruurta, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, maxad, meel lagu baranayo af Ingiriisi, af Soomaali, Carabi. Xataa waxaa ku jira goobaha lagu barto xirfad, xirfad kasta ha haatee.
Waa waxbarasho. Marka wasaaradda waxbarashadu waa inay diiwaangeliso keliya. Wasaaradduna waxay rabtaa inay ogaato meeshaasi inay tahay goob ku habboon waxbarasho, waxa dadka loo dhigayaana uu yahay wixii ku habboonaa ay ahayd in loo dhigo ee meeshaa loo furtay. Iyadoo Somaliland suuqa shaqada uu xor yahay oo aan qofna la kantaroolayn, haddana waxaa la doonayaa in la ogaado inuu waxaasi sharciga iyo nidaamkii loo dhigay uu waafaqsan yahay. Goobaha waxbarashada oo keliya kuma koobne, waxaa la diiwaangelinayaa, kala bilaabayaa liis in macallimiinta loo sameeyo diiwaangelin iyo liisan, si aana u dhicin qof kasta aanu macallin u noqonin. Shaqooyinka qofba meel buu Ilaahay hibo u siiyey, aqoon kala duwanna waa loo baahan yahay. Marka macallimiintana liisan baa la siinayaa. Liisankaasi wuxuu ku xidhnaan doonaa shuruudaha macalimada, qofku inuu aqoontaa leeyahay, inuu leeyahay awooddii wax dhigista, iyo inuu yahay qof caruurta inuu wax u dhigo ku habboon. Oo tusaale ahaan waxyaabaha lagu xidhi doono wax ka mid a inaanu dee dembi gelin hadhowto. Qofka caafimaadkiisa, inkastay tahay dee caafimaadkii xanuun wax Ilaahay keeno, haddana xanuun aan la kala qaadin oo kale, oo sida aan neefta lagu kala qaadin oo kale, inuu dee hadalkiisa iyo nidaamka wuxu dhigaya wanaagsan yahay, tacliintaana leeyahay. Dabeedna kaana waynu bilaabi doonaa. Waxaana la doonayaa haddii Ilaahay yidhaha dhammaan macallimiintuna waxaad diiwaangelin doonta waaxda maamulka hantida iyo liisanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.